Shacabka waxaan halkan ka caddaynayaa arrimihii shala ka dhacay meeshan ee golaha shacabka lagu soo weeraray inay ahayd afgembi siyaasadeed oo aysan ahayn doorasho, oo aysan ahayn ixtiraam, oo aysan ahayn maaragtay transparency aysan ahayn. Xukuumadda oo adeegsanaysa muxuu ahaayey dariiq kasta oo ciidankii loogu talagalay inay cadowga la dagaalamaan furmaha ka soo bixiyey, oo maaragtay jid kasta iyo meel kasta xiray, oo ku talagalay si afgembi ah inay uga ridaan muxuu ahaayey guddoomiyaha golaha shacabka, ay yidhahdaan waa la riday, oo maaragtay iyagoon isticmaalaynin raacaynin sharciga iyo dastuurka ayay ku talagaleen inay si afgembiga maaragtay uga ridaan, kabacdina ay maaragtay dad ayaga u shaqeeya ay saartaan. Ujeeddadoodu taasay ahayd. Waxaa kale oo runtii wax lala yaaba ah taliyaasha ciidamada oo ah runtii astaanta qaranka lagu yaqaano, ilaaliyaha shacabka lagu yaqaano, inay u adeegsadaan inay xildhibaanadii golaha shacabka ay maaragtay ku soo weeraraan oo ay u soo horkacaan. Runtii waa nasiib darro oo Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan dhihi karaa muxuu ahaayey taliyaasha ciidamadu waa astaan qaran. Waxaa laga rabaa inaysan ku milmin maxaa la yidhahaa siyaasadda iyo isqabqabsigeeda inaysan ku milmin. Wixii xaqaana inay u heliyaana laga rabaa. Ma ahan inay yidhaahdaan amara laysoo siiye keliya ma ahanin. Ujeeddadu amar waa ka weyn tahay. Waxa yaalla waxay tahay dantii qarankaa taalla, meel dan qaran lagu duduminaayo. Waxaa la dhihi karaa runtii qofka amar lagu siiyo inuu danta qaranka dudumiyaa waa qof macnihii maarata aan Soomaali u shaqaynaynin. Waxaa la og yahay saddex hay'adood ee dowladdu ka samaysan tahay, muxuu ahaayey golaha garsoorka waa la ogyahay, xukuumaddaa soo magacaawda. Qof kasta wuxuu ka baqayaa in xilka laga qaado haddii sidii caadi macnihii caadada u ahayd haddii macnihii maaragtay oy u shaqay waayaan. Tan golaha shacabku waa macnihii keli ah, waa meesha keliya u bannaan oona la xisaabtanta xukuumadda. Iyadaa lagu soo duulay, waxaa la rabaa in la afgembiyo, waxaa la rabaa inay xukuumadda u shaqeydaa la rabaa. Runtii mana qaadanayno, arrin saxana ma aha. Soomaalida meel kastoy joogaan waxaan uga digaynaa in ay ka digtoonaadaan. Golaha shacabku waa afhayeenka shacabka. Golaha shacabka haddii la dumiyo shacab macnihii ma jiraayo, dowladnimaduna ma jirayso. Waayo xukuumaddu waxay wakiil uga tahay waa fulin, waxay wakiil shacabka uga tahay inay u khidmayso. Meeshan waxaa lagu joogaa dastuur iyo sharci, awood milatary laguma joogo, lagumana kala adko. Waxaan dhihi karaa waxaa kale oo masiibo ah in ilaaladii guddoomiyaha golaha shacabka in maaragtay lasoo amray, taliyihii ciidanka xoogga lasoo amray oo la yidhi ka soo qaad ilaalada, ka soo qaad in la yidhaahdo. Runtii waxaan dhihi karaa guddoomiyaha golaha shacabku waa qofka ku xiga madaxweynaha. Ma habboonayn, aragti saxa ma aysan ahayn, wax la qaadan karana ma aha. Waxaa la dhihi karaa waa afgembi labaadaa la dhihi karaa. Haddii sharci la rabo, sharciga qof walba waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo. Waxaa la rabaa inaan qof la ixtiraamin, waxaa la rabaa in sharciga la ixtiraamo. Sharcigu asagaa ah waxana mideeye isagaa ah. Ma ahan qofku waxa uu rabo inuu samaysto, ma aha waxa la aqbali kara, ma ahan in qofku waxa uu rabo keliya inuu ku dhaqmo, ma ahan. Qof kasta oo annaga naga mida oo golaha shacabka ka mida waxaan ku boorinayaa maantay haddii ama wax loo ballan qaaday ama aragti kaletood ay jirto ama taageero kale ay jirto in uusan burburinin golaha shacabka. Xukuumadda waxaan uga digayaa haddii golaha shacabka ay burburiyaan iyaguna ma sii jiri doonaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa aragtidii uu qaatay oo ahayd inuu soo kala dhex galo in uu mar labaad istaago. Waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dastuurka. Haddii aan dastuur jirin madaxu ma jirto, madaxweyne ma jiro, xukuumado ma jirto, wax jiri doonaha ma jiraan. Waxaan leeyahay yaan lagu tumanin oo yaan lagu tumanin dastuurka, yaan lagu tumanin dhihi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo dastuurka iyo kala sarraynta. Waxa lagu kala sarreeyaa waa dastuurka, waxa la isku xushmeeya waa dastuurka, waxa loo hoggaansamaa waa dastuurka. Waxaan rabaa Inaan mar kale meeshan gareeyo ummadda Soomaaliyeed oon u sheego, Soomaalidu ha ogaadeen waxa u haray oo gacantooda ay ku hayaan oo shacabka macnihii ka turjumaan inay yihiin golaha shacabka. Haddii ay tahay doorasho, diyaar ayaa loo yahay wakhtigay doonto iyo meeshay doonto, laakiin waa inay joogaan goobjoogayaal ka cadaalad samay kara oo arki kara waxa meesha ka jira. Waa haddii doorasho ay tahay. Laakiin ma aqbalayno, ma yeelayno, lama yeeli karo in muxuu ahaayey koox yar ay sameeyaan oo yidhaahdaan ha lagu oriyo guddoomiyihii, waxaa raasaadkaa la bedelay, hadda guddoomiyaha la riday. Wax la aqbali kara maaha, transparent ma aha, doorasho ma aha, wax lagu qanci kara ma aha. Doorasho madaxweynaha doorasho ku yimid waa inuu u hoggaansamaa doorasho iyo dastuur inuu u hoggaansamo wey. Xukuumadda waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro in xukuumaddu ay golihii shacabka inay burburido ay u soo istaagto, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wasiirada xildhibaanada ah, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, kan maaliyadda, ma shacabkaad u shaqaydaan mase shacabka dudumintiisa iyo dhibaatadiisa aad u shaqaydaan? Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah ha u istaaga arrinkan. Ma ahan muxuu ahaayey khilaaf ma ahanin, waa wax aan runtii la aqbali karin, waa macnihii burbur iyo meeshii laga soo noqday in dib loogu noqdo, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan ku soo ganaanudaya hadalkayga, fariinteedu waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed, waxay ku socotaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa laynka rabaa inaad ilaashataan xukuumadda, muxuu ahaaye dadka daacadda u ah ee dowladda, golaha shacabka inay ilaashataana loo baahan yahay, sharci dejiyaasha inay ilaashataana loo baahan yahay, xukuumaddana inay kula xisaabtamaan wax kasta oo qalad samaynayso waa looga baahan yahay. Ma aha qofku qalad iyo sax inuu u hoggaansamo, qofku wixii qalada inuu yidhaaho waa qalad, wixii saxana inuu hoggaansamaa laga rabaa. Waxaan leeyahay aan isku meel uga soo jeesanno muxuu ahaye qaswadayaasha iyo qalad sameeyayaasha, aan isku meel uga soo jeesanno. Wabillahi tawfiiq.
Fil Hargeysaan ku sugannahay weli. Waxaa lagu wadaa in xildhibaanadu ay hadlaan. Waxaa hadda lagu wadaa inay warbaahinta la hadasho xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo iyaduna hadda goobta joogta oo hadli doonta. Xildhibaanada ayaa siyaaba goonigooniya maanta u hadlaya oo ka duwan qaababkii hore ee markii hore ay shirka jaraa'id ee wadajirka ay u qaban jireen. Waxaana ay mid mida xildhibaanada u hor imaanayaan warbaahinta, iyaga oo qof kasta oo ka mida uu cabirayo dareenkiisa ku aadan arrintii qabsoontay ee golaha shacabka iyo guud ahaanba xaaladda guud ee la xiriirta mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana xildhibaanadan intii hadda hore u hadashay ay sheegeen inaanay wax lagu farxa ahayn dhibaatadii ka dhacday sida ay war ku dhigeen xarunta golaha shacabka. Waxa ay sheegeen sidoo kale in tallaabo laga wanaagsanaa ay tahay oo xukumo quunin ah in guriga gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyaduna laga raray ama laga qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa gudoomiyaha ee amnigiisa sugayay, sida ay sheegeen. Wax yar kadib marka xildhibaanada oo halkaa taagan oo ah qofkaas marada madow wata ayaa dabcan warbaahinta la hadli doonta, waa xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Waxaan sugnaaba inayna ag imaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Yaasiin Xaaji, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Waa bilaaba soo ma aha? Bismillaah.
Waa mahadsantihiin bahda meediyaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Sug sug oo raacayaa. Hay. Okay. Bismillaah. Magacayga waa Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Waxaan rabaa maanta xildhibaanada inta ka hadlay intii iga horreysay ayaan la qabaa fikirka. Only waxaan rabaa inaan ku daro dhibaatadii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka oo ahayd in lasoo weeraray. In anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii gudaha ku jiray oo nasiibka u yeeshay, kamaanu badnayn 25 oo soo galay, inta kale bannaanka lagu celiyey. Waxayna ahayd dhibaatada ugu badan oo aan rabno inaan ka cabanno oo meediyaha u sheegno oo Soomaali weyn aan u sheegnona waxay ahayd in ciidan nala dul keenay. Ciidankii nala dul keenana waxay ahaayeen ciidankii qaranka ay lahaayeen oo Al-Shabaab iyo loogu talagalaya qaraxyada inay ilaaliyaan. In baarlamaan loo soo kaxaysto waa ayaan daro midda ugu horreysa, waana wax laga soo gudbay. In ciidan baarlamaan loo isticmaalo waa wax waqti hore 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 ugu dambeysay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo taliyayaasha ciidanka waa cambaaraynaya, wasiirka amniga, kulligood cambaar baan usoo jeedinayaa khaladaadka ay ku isticmaalayaan oo iyo xoog sheegashada iyo dictatornimada ay samaynayaan, oo weli caada taliyayaashii ay derbiyada kaga leeyihiin waxaanu qaban lahayn, waa baabi'in lahayn iyo waxbaan layn lahayn ay la soo istaagayaan derbiga oo kaamirada idinka hortiina idinla yimaadeen, xildhibaanaan layn rabnay ay leeyihiin. Weli caado waa wax inay iscasilaan ay waajib tahay weli caado. Marka midda ugu horreysa waxaan kale oo rabaa inaan halkaan ka caddeeyo oo aan maanta idiin sheego bahda meediyaha: baarlamaanku waa sharci dejiye, madaxweynaha waa dadkii saaray oo bosishinka heerkaas ah dadkii u doortay baanu ka mid ahayn annaga. Dadka xataa aniga waa iga fariin darbiyada waxaa kusoo qoraya, waxaa arkaysaa xildhibaan baa Farmaajaha waxaa laga sheegay sidaa iyo sidaa. War dadka dadweynaha ah waxaa ogaataan baarlamaanku inuu isagu dhalay madaxda maanta joogta, hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya. Annaga shalayto baarlamaanaha codkayagii aan siinay buu ku fadhiyaa, berrina waa kala noqonaynaa haddii waddanka uu u dhaartay uu ka soo bixi waayo. Horta taa inaa madaxiina gelisaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ma aysan dhicin, nolosha lagama arkin, meel walba meediyaha waa ka wada aragteen. Ciidankii furimaha ku jiray oo dhan baa shalay soo saaray. Maalin walba qarax baa dhacaya, waddooyinkii waa wada xiran yihiin. Soomaaliya dadkii masaakiinta oo shacabka ahayd hal qof oo suuq aada ma leh. Dadkii ciidanka ahaa lahayd inay nacam waddooyinkii u furfuraan way waxa waddooyinka loo soo jeediyey. Waxaana taa ka mas-uula waa madaxweynaha waddanka qaranka u dhaartay. Ani intaasaa rabaa inaan idiin sheego. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha, dhaartii aad dhaaratay waxay ku jirtaa meel kastoo meediya ah. Sharaftii aad dhahaysay xildhibaanada aad shalay u mahad celinaysayna meel kastoo meediya ah bay ku jirtaa. Markii lagu dooranaya hadalladii aad ku hadlaysana, madaxweyne, meesh meediyahay ku dhex jirtaa. Marka waxaan ku leenahay ka soo bax luuqa aa ku jirtid, mas-uulka aa u dhaaratay oo Ilaahay kugu ogyahayna waajibkeeda ka soo bax. Madaxweynaha anigu cid kale ma raba inaan cabaareeyo, cid kale inaan wax usoo jeediyo ma raba. Only madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo baawarka annaga aan siinay ayaan la hadlayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, u soo jeenso ummadaada. Wixii aad shalay Xasan ku cambaaraynaysay, wixii shalay aad ku maagaysay dowladda kaa horraysay, waad dhaaftay xadkeedii, waana ceebowdeen dowladdu. Waxaan ku leeyahay shacabkaa fiirso, xildhibaanadana ha ixtiraamto. Intaasaan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasina waxaa ku dhan tabintii tooska ahayd ee idinkaga imaanaysay bogga telefishinka Universal. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaasha sharafta badan sida wanaagsan aragtiyadooda iyo guud ahaanba ula socday tabintan tooska ah ee TV-ga. Xildhibaanada intooda badan hadda waa ay hadleen. Dabcan waxaa suurtagal noqon karta in xildhibaano kale ayaguna ay hadlaan. Mar kasta oo ay taas dhacdana waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsantihiin.